Wallaahi qofka muwaadinkaa magaaladu degan yahay oo laga qabto faamiligiisu degan yahay ayaa fiican dee haddii la xidhay in lagu xidho jeelkeeda, ilaa Burcaba jeel bay leedahay.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Maxamed Cali Bilaal, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan la sharciga la hor keeno samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Wallaahi Cabdimaalik Coldoon dee waa muwaadin Somaliland ah, muwaadin oo xuquuqda muwaadiniintu leedahay unbuu leeyahay, waxba kama duwanaa dadka caadiga ah. Laakiin qofku mudduu muwaadin yahay waxba sideedaba fiican, xadhig ma fiicna had iyo jeer qofka biniaadanka hadda in layska xidho oo qof iska xidho. Xadhiggu wuxuu ku fiican yahay qofku marka la doonaya in la xidho waa in sifo sharciga loo soo maraa oo dowladdu ay dee yacni waaran u keentaa, waarankuna maxkamad garsoore soo saxeexaa in ninkaa lasoo qabto. Laakiin haddii kale aan sifo sharciya maaha, haddii aan waaran maxkamadeed oo qaadi soo sameeyey aan lagu qaban, qofkii suuqaa laga qabtaa dee waa iska qof qof qabsaday.
Afhayeen Maxamed Cali Bilaal oo maanta waraysi gaar ah ku siinayay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa telefishinka CBA ayaa waxa uu sidoo kale sharci darro ku tilmaamay xadhigga Coldoon oo Burco lagu qabtay, sidoo kalena loo soo wareejiyey Mandheere xukun la-aan.
Wallaahi qofka muwaadinkaa magaaladu degan yahay oo laga qabto faamiligiisu degan yahay ayaa fiican dee haddii la xidhay in lagu xidho jeelkeeda, ilaa Burcaba jeel bay leedahay. Sabab faamiligiisi looga keeno Mandheero loo keenaa dee ma muuqato, sababtoo ah qofku haddii la xidho dee waxaa faamiligiisi baa u imanaya, cunto u keenaya, caafimaadkiisii, xaaskiisii, reerkiisii, wixiisoo dhan dee baa u imanaya. Laakiin halka haddii la keeno waxay u eg tahay qofka haddaan la xukumin in meel kale la geeyo, jeel kale. Wallahi anigu arrin ila adag mana fiicna. Waxa fiican in gobolkii lagu xidhay qofka loo daayo ilaa inta la maxkamadaynayo. Marka maxkamad dhacdo oo la xukumo, marka jeelkii doona waa la geen karaa, Boolamaa lagu xidhi karaa, Ceergaabaa la geen karaa, Mandheeraa la geen karaa. Inta ka horeysa maxkamadda gobolku dee wayna xukuntaa iyo degmada uu degan yahay, ilaa weli dembiile inuu yahay iyo inaanu dembiile ahayn cidina ma oga ilaa qofku maxkamad xukunto. Waa eedaysane, eedaysanahana dee jeel lama geen karo fog oo ka fog meeshuu degan yahay ilaa inta maxkamad xukumayso. Saasaan arkaa. Wallaahi waxaan usoo jeedinaynaa xisbi ahaan 24 saacadood ama 48 saacadood qofka haddii la qabto in la sii daayo ama maxkamad lagu geeyo. Wixii inta aan ahayn dee sharcigu maba ogola. Xisbiga ahaanna muwaadin kasta waxaanu leenahay oo la qabtay, ama Coldoon ha ahaado ama dad kaloo badan oo xidhan ba ahaadeen, in la iska sii daayo ama qofka maxkamad 48 saacadood gudahood lagu keeno. Waxaana aan la ka yaabanahayba maalin walba qof Coldoon waa lasoo qabtaa, haddana waa la iska sii daaya. Coldoon hadduu dembiile yahay maxkamad ha la soo taago, ha la sugo, qaadi ha xukumo, maxkamaddaas ama waxbay ku heli ama waxbay ku waayi. Laakiin qof muwaadina maalin walba inta lasoo qabto haddana dib loo sii daayaa ma wanaagsana. 48 saacadood gudahood ha lagu sii daayo qofka muwaadina. Coldoon keliyaba maaha, muwaadiniinta xidhan oo dhanba 48 saacadood bay xaq u leeyihiin in maxkamad lagu geeyo ama la iska sii daayo. Sharcigu saas u dhigaya.
Axmed Seki Ibraahim, wararka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.